Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow channelka Aqoon Official. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe saar, like, asxaabadaada u share gareey si ay uga faa'iidaystaan. Maanta waxaan ka shaqeyn doonaa imtixaanka sideedaad maadada, fasalka sideedaad, maadada Englishka ee sanadka hore la galay 2021-ka. Ugu horeyn waa inaad iska akhrisaa shuruudaha imtixaanka iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Kadibna waxaan u dhaadhicinaa ama gudbaynaa qaybta ku xigta, ama waxaan soo gudbinaynaa part one oo ah goobaangelin ama circle. Ugu horeyn waa inaad soo akhrisaa sheekada ku jirta imtixaanka. Tusaale, waxaan haysanaa reading comprehension oo ku saabsan Ramadaan. Marka sheekada waa inaad soo akhrisaa, kadibna waa inaad xalisaa circle-ka. Haddaa fiirino qaybta ugu horeysa ee circle-ka, su-aashiisa koowaad: Quran was revealed in the month of, waxay noqonaya marka Arafa, Ramadaan, Saka, Mawlid. Waxaan ka dooranaynaa Ramadaan ayaan ka dooranaynaa oo B ah ama xarafka ba ah ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha ku xigta ee labaad: Who must fast during Ramadan? Iyo waajib ku tahay marka waa xarafka D, every mature person with healthy mind ayay noo noqonaysaa. Haddaan fiirino numberka ku xiga ee saddexaad, su-aasha saddexaad: How long fasting time lasts during the day? Waxaa haysanaa from morning to midday, from sunset to sunrise, from dawn to sunset, from noon to every time. Waxaan ka dooranaynaa marka letterka C ayaan ka dooranaynaa, from dawn to sunset, ilaa qorax dhac. Su-aasha ku xigta ee afraad: Ramadan is the, way banaan tahay, of the Islamic year. Waxay noqonaya marka A oo ah ninth month, waa bisha sagaalaad ayay noo noqonaysaa. Su-aasha ku xigta ee shanaad: Ramadan is the fourth of the five, way banaan tahay, of Islam. Waa pillars ayaan gelinaynaa oo B ah oo tiirar ah. Muslims fast in the Ramadan because it is, waxay noqonaya marka, Allah command in the Quran, Allah ayaa nagu faray Qur-aanka. Su-aasha ku xigta ee toddobaad haddaan fiirino: Which groups of Muslims are made exceptions for not fasting Ramadan? Waxay noo noqonaya marka waa travelers and sick ayay noo noqonaysaa, dadka safra iyo dadka xanuunsan. Su-aasha ku xigta ee sideedaad haddaan fiirino, nambarka sideedaad: What is the Allah's reward for the Muslims who perform fasting? Waxay noo noqonaysaa paradise oo jannaha ayaan ka dooranaynaa. Haddaan fiirino marka qaybta ku xigta ee imtixaanka circle-ka, su-aasha ku xigta ee sagaalaad ee imtixaanka 2021-ka, fasalka sideedaad, maadada Englishka, waxay noqonaysaa marka: What is the preferred food for the iftar? Cuntada la doorbirayo ama doorbideed inaad ku afurto maxay noqonaysaa marka? A iyo B iyo C iyo D ay haysanaa. Xarafka saxda aan ka dooranayno waa D oo dates and water ah, timir iyo biyo in lagu afuro. Nambarka ku xiga marka ee tobnaad: At what time should Muslims break the fasting? Waqtigee ayay marka furayaan soonka? Marka waxayna noqonaysaa at night, waa habeenadii waa marka. Nambarka 11aad: According to the passage, iyadoo loo fiirinayo cashirka, taraawiixda is, waxay tahay marka special prayers, waa salaad gaar ay noqonaysaa. Su-aasha ku xigta ee 12aad haddaa u gudubno marka: At the end of the Ramadan, Muslims give for cleanse. Dadka marka Ramadaanka dhamaadkiisa waxay dhiibayaan ama bixinayaan ee zaka, clothes, food and eid. Marka waxay noo noqonaysaa aan ka dooranaynaa waa zaka oo zakaatul fitriga ayaan ka dooranaynaa. Nambarka ku xiga ee 13aad: A person who deliberately breaks the fasting by sex must make up for two. Marka waxaa haysanaa consecutive weeks, consecutive days, continuous year, continuous months. Waxaan ka dooranaynaa continuous months, waa marka 2 months oo xiriir ah aynoo noqonaysaa. Numberka ku xiga haddaa fiirino: In the last days 10 days of Ramadan, some people seduce themselves. Waxaana noqonaysaa marka restaurant, city, masjid, school. Waa masjid ayna noqonaysaa oo xarafka C ku xusan ayaan ka dooranaynaa oo letterka C ah. Numberka ku xiga 15aad haddaan fiirino.
After Ramadan, people celebrate for the festival Eid al-Adha, Eid al-Fitr, Eid al-Jum'a, Eid al-Mawlid. Marka waxay noqonaysaa waa Eid al-Fitr waa. Nambarka ku xiga 16aad: during fasting days ama inta lagu jiro soonka, Muslims should not, dadka marka waa inay go to work, shaqo aadin, stay home, guriga joogaan, go to the holidays, fasax inay aadaan, take food, cunto inay qaadanin waaye. Marka oo letterka ku xusan ee D ku xusan waaye. Su-aasha ku xigta haddaan fiirino ee 17aad: iftar is allowed by, afurka waxaa noqonaya marka in la ogolaado evening prayer waaye oo salaada maqrib ay noqonaysaa. Su-aasha ku xigta 18aad: the word atone means, ereyga micnaha atone wuxuu yahay marka A intaas haysanaa ama B, sidoo kale C iyo D. Waxaan ka dooranaynaa marka repent from sins ayaan ka dooranaynaa oo letterka ku xusan ay tahay letterka C ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha ku xigta ee 19aad haddaan fiirino, su-aasha 19aad: which of the following, kuwaan soo socda, breaks the fast, keebaa jebiya soonka, keebaa jebiya? Brushing teeth, in ilkaha la cadeeyo, taking bath, in la qabis, sidoo kale swallowing saliva, in la dhaqo cuntuuf, iyo smoking cigarette ama cigar. Waa D ayay noo noqonaysaa marka in smoking ayay noo noqonaysaa. Su-aasha ku xigta ee u dambeysa circle-ka part koowaad aan ka shaqeynayno: benefits for fasting include, faa'iidooyinka waxaa kamid ah soonka waxaa kamid ah Allah's forgiveness ayaa kamid ah. Marka waa part one, part two iyo qeybaha kale ku xiga waa soo gudbin doonaa. Haddaad channelka cusub tahay, markale ku xasuusinaya subscribe saar, asxaabadaada u share garee si ay uga faa'iidaystaan. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala